Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa uga digay ciidanka qalabka sida, gaar ahaan milatariga, in magaalada Muqdisho ay la dhex maraan hub aysan fasax u haysan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Cabdiweli Jaamac Gorod, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay ugana digay ciidanka qalabka sida in magaalada Muqdisho ay la dhex maraan hub aysan fasax u haysan, xilli magaalada Muqdisho ka socdaan howlgallo lagu xasilinayo amniga magaalada Muqdisho.
Marka ugu horeysa inaan ogaano inay dad jiraan ciidamo u xilsaaran amniga u xilsaaran, in la xurmeeyo oo laga fogaado inaan la kala garan waayin ninkii caadiga ahaa oo shaqadiisa caadiga ahaa iyo difaaciisii haystay iyo ninka ayagu amniga qalqalgelina inaan la kala garan waayin. Ciidanka waxaa laga rabaa inay xeryahooda joogaan, xeryahooda inay ku ekaadaan. Marka ay soo baxayaan ayagoo taxadar leh inay soo baxaan oo ay fasax soo qaataan. Gaar ahaan hadda waxaan la hadlahayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida, iyadoo dhammaan laga wada rabo ayaan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan la hadlaya. Xeryahooda xeryihiina ku ekaada, marka aad soo baxaysaana fasax qaata. Ninkii lagu arko ama ku sifooba inuu qori magaalada la dhex maro asagoon haysanin permission ama ogolaansho taliyihiisa ka haysan, haddii la qabto ama la dilo ama la xiro ama qoriga laga qaado, mas-uuliyad darradaas asagaa qaadanaya, asagaa jawaabteeda qaadanaya.
Taliya Gorod oo hadalkiisa sii wata ayaa ciidamada xasilinta loo xil saaray Muqdisho ugu baaqay inay hubiyaan si wanaagsan ay ula dhaqmaan ciidamada kale ee qalabka sida marka ay arkaan iyagoo maraya magaalada, islamarkaana ay hubiyaan howlaha ay hayaan.
Nimanka ama ciidanka isaga u xil saaran xasilinta, asaga waajib baa laga rabaa. Waajibka laga rabaa maxay tahay? Adigoo fulinaysid waajibaadkii qaran ee ahaa xasilinta ayaa haddana waxaa laga rabaa inaad ixtiraamto saaxiibkaaga kale oo adiga kugujaalka ah oo aan dhibaatada wadin, inaad weydiiso muxuu ahaa si degan oo aan xanaaq lahayn, oo aan xabad lahayn, oo aan canaan lahayn, inaad weydiisid dokumentigiisa iyo meesha uu ka tirsan yahay, madaxdiisana u gudbiso oo tiraahdid waxaa la hayaa ninka noocaana, hadduu fasax haystana waa sii daynaysaan.
Taliyaha ayaa tababar lagu baranayay qaabka ciidamada qalabka sida ay u caawin karaan dadka shacabka, islamarkaana ay ula dhaqmi lahaayeen si wanaagsan ka hadlaya ayaa ugu baaqay ciidamada kala duwan, gaar ahaan xoogga dalka, in dadka shacabka ay si wanaagsan ula dhaqmaan markii ay ku jiraan howlgallada gaarka ah, islamarkaana taasi ay tahay waajibaadka ciidanka qalabka sida looga baahan yahay.
Nimankan waxay niman dhallinyaraa leeli sarkaal loo qaatay. Dalka Uganda ayay wax kusoo barteen muddo hal sano iyo 6 bilood meelahaas ayay maqnaayeen. Hadda caadi waxaa ah markii ay soo laabtaan leyli saraakiishu ay yimaadaan in la geliyo tababar, dugsi la geliyo, la baro wadaniyadda iyo sharciyadda ciidanka ay markaas wax usoo barteen iyo sida uu shaqeeyay in la baro. Mudday ku jireen hadda dugsiga Dhagabadan, Jenaraal Dhagabadan dugsigaasay ku jireen.
Ciidamada xoogga dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soconayay tababaro lagu tayeynayo tirada iyo tayada ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka, taa oo si hormuud u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.